Keentee naa wiilka habrahan balaqyada dhaadheer la laga fujilaya. Qasama bilaah, ninkan waxaan ku yidhi nin berit wuxuu niitaraa, Ilaahay baa ogey. Daaroodoo Mareexaanow, ninkan difaacda cunugan, walaalayaalo, beri inuu madaxweyne noqdaa laga yaaba oo albaabadiis istaagtiin. Habrahan eeyo balaqyada dhaadheer le oo cunuga ku sasan, adeer, naagta ka hadasho intaa meesha u kortiin wasanoo. Maxaa niiga qaldan? Iska celiya ilaa cunuga dhiiggiisa ani malihi. Hadda hadduu cunugaas la dilo, aabihiin wasa waa soo ordaysiin, diyada adinkaa qaadanaysiin, $10 xataa igama siinaysiin. Nacalada nii dhasha wase, Mareexaanow iyo Daaroodo, shuubada nii xaarta wase. Ana dhiiggiisa malihi, cunugan waa dhalay, ma fahanteen? Koriskiisaan le, hooyadiis macaan ah, laakiin diyadiisa adinkaa qaadanaysiin. Hadduu wax dilana hadda Daaroodaa la raadinaa, ma fahanteen? Adinkaa ka bixinaa. Saa habrahan qumayaasha oo niiga sasan wiilka, adeerka cishta. Daaroodo haddaad joogtiin, sharmuutan iyo xaari weys ma dhiidhihi karne. Waxaa dhiigga laga miirto oo labalaboofyaasha ah oo damiirka lahayn, cunug yaroo saqiir oo adinka dhasheena laydin kor caanaa 90 ee habar xun oo diiflo balaqya dhaadheer nigu hor sheeg nigu hor sitaa. Cunuga, cunuga, cunuga suu u qurux badan yahay Daarooda dhan saas kuma qurxoona xataa. Cunuga ugu quruxda badanna dunida waaye, cunuga ugu quruxda badanna dunida Daaroodoo niilahaya, mana difaacanaysin asaa habar kastoo sharmuuta oo balaqya dhaadheer ee waxaan ku yidhi cunugii indhaha suranay inaa liiga ilaasto oo cunuga laga dhex qayliyan ka baqa mardhow oo cunuga dhaho Saciima la yidhaha, Saciima Salmanaan res maama, cunuga ka cararna anaga dhan guriga. Salmanaas dheer la yidhahaa, Salmanaas dheer, acuudu bilaahi, yo cunugeyga Salmanaas dheer xaa u keenay? Balaqi dheer la yidhahaa, balaqi dheer, ha jiise la yidhahaa, rajiim jiise. Walaahi bila cunugeyga inaa ka cararaa ka baqa mardhow i bursado habre intay i dhex galaan ishooda le dalaq. Xamdi Cose la yidhahaa, gowsa weyn, ha ha waa waree, iga soo gaar life hore kasoo gala, iga soo gaar, kaala Daarood iga wata cunuga, waa lagu dhex jiraa qof Daarood dariskayga ma joogaa, i badbaadi, i badbaadi, Hawiyo kaalay soo xarara, ali badbaadi, cunuga i bursano habraya ku dhex jiro. Cunugii iyo anigiina isbursano aan ka baqa oo cunuga habraha ka dhex qayliyaan, ilaa cunuga cunug qurux badan waaye, 4 laa saacna afkay ku haya kelmadda ay dhahaanba cunuga, cunuga, war cunugan niiga laandheeraysan yahay. Runta ma laysku sheegayo, cunugan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naag laandheero ku gaarta niiguma jirto. Hal naag oo u babac dhigi karta cunugaas niiguma jirto, because cunugan yaa iska dhala Waceesle Mareexa. Cunugan madaxda Soomaaliya iska dhashay, waa cunug dunida ugu nasiibka badan leh. Habar oo mataqaanaa oo nin oo cajiinle ah iyo mid xun oo waxaan ku yiri darbiijiif isbasiine, laba isbasiine oo ilmo iska dhashay ah, waxay caanaan cunug laba madax iska dhashay, laba madaxa iska dhashay cunugan. Markaasaa kuwa oo jidadka xaxaaqaya, nin iyo naag eh, cunuga iska dhaleen oo daanyeer u eg oo umalaysa lo asaga camal. Bismillah, xishooda dadka madaxda lama caayo, dembi waa madaxda in la caayo, waa dembi ya ha madaxda in la caayo dembi waaye. Ninkan madaxuu kasoo jeedaa, hooyadiisna madaxay kasoo jeedaa, soo uma babac dhigi kartiin, ka bootiya adeer macaan, ma fahanteen? Astakfirullah. Qof ay fiirsanayso, dhowr qofaan soo qabanaa, 30 daqiiqa ka yaraan niila joogaa, 20 daqiiqa just waan niiga tagaa. I don't want to waste my time. Iga dhamaada coster.
Malyune.
Abaa.
Hadda saa u faraxsanta iyo si hadda lagu caynaya la yaabana mogtaa.
Wallahi de.
Dadna way xiiqeen wallaahi.
Dadna waa oynayaan dhe, waa waxay dhahaan naagna meeshan ay
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mogta dhiig kara waxaas laga qaaday.
Dhiikar oo dad weli waxaa dhacay.
Adigana waa iska baashaalaysaa, jecel jecelaa ka sheekeynaysaa.
Abaa. Ah, wax soo qor hee macaanto. Hay, hadda isoo qor wax, hay, wax soo qor. Abaa, maxaa tiri? Dadna dhiigga ku koray maa tiri, waa qalalooyan naagna meeshaan qosloo saamiya.
Wallaahi waayo, bismillah. Waxaan dhahay Malyuun waa iska faraxsan tahay, dadkaasna way ooynayaan. Yaa dila dadkan? Dadka yaa ka oysiin?
Dadkan abaa aakhira u dirayno, ma fahantay? Mar dhow waxaan ka baqaa inay iyagoo life ku jiro isdilaan, isdaldalaan, waa sii baxa.
Xitaa fiiri.
Waa isdilay.
Malyuune, ma xishoonayaan xitaa intaasoo naag ee iyo adig kaligaa gabar xitaa kalama harayaan.
Abaayo. Fiiri, fiiri, hadda xaala keligee life soo gal, waa aragtay, wax yar weliba aan ku socdo, kadib cunugayga iga bixiyaan oo xataa caadi iska sheekaysanaya, mogtahay? Waa la biibay, waa la isku habar wacday, buunaa la yiri, buum buum iyo buum buum, waa la isku imaaday, diifle ha dhihe.
Gowsa weyn Xamdi ha dhihin, Sacdii Midla ha dhihin, Rajiinada ha dhihin, abkay sarqaan oo cabtooy dhan iyo balaqay dhaadheer. Ah, waa la dagaalamo, dadki waa soo maryuuney.
Waxaa loo qoray, mataqaanaa, qabiil dhan vs Malyuun.
Qabiilkooda iyo wacdana hadda Xamdi Coose xalay waxay tiri: "Yaa macalin dhiblaa, waa heey soo orday tolkeygii waa ware." Markaas
Wallaahi laandheeranimo.
Ya anigana intaan
Qabiil dhan iyo hal qof waa laandheernimo.
Wallaahi bilaa waxaas waa qalbada marka uu qofka jabo saas waa mogta, kalsooni iskuma qabiyo, kalsoonida
May sidaada walaa isiga faraxsana, xataa u jawaabin haddeeba heerkaas gaarta, maaragtay.
Maxaa u jawaabaa baa? Maxaa qalbadan jabiibay? Xalo iisoo korta ma joogto xala markaan bahdilay.
Haa, waa u
Abba xalo maxaan ka hadleeyay? Ma dhahay meegaaga dhamayso, waxaan rabta intaa rabta hadal ma dhahay.
Way qalqashay mugta.
Iyada dhanba hadalka inta qalqashay laba hal daqiiqa miyaa moogay kusoo koobtay, ma xasuustaa?
Shalay markay live-ka soo galaysa, dadka waxay dhahay Falastiin afka marso, afka saanso.
Oh my God. Haye.
Wallaahi Soomaalida waa ilaala lagu dirsani, biyo cab idhahay, qaar waa dhahay biyo.
Allah, wallahi maskiinta waxaa iri ma dhamaysatay. Markaasa aniga ma ogtahay dabeecadda aan leeyahay maanta haddaa itraa Milyuun inaan ku caayaan rabaa, waa kuu ogolaanaa. Waqtigaa doontid ah xataa ku siinaa, 10 daqiiqa ha noqoto, 20 ha noqoto, 5 daqiiqa ha noqoto, bisteemaha ada iskale, ma fahanti?
Laakiin wallaahi ceeb.
Laakiin cayna iska waran xaala bisaa ir labadaada cunug aawo oo waclada aabahood bis aas hee isku wacatayaayey ala soo orday, qolkan ku bood, kan ku bood, qabiilkaygii tolla ayey ba ayey.
Fiiri, walaa ani waxaa dhihi jiray Malyuun qabiilada muxuu caysaa, laakiin saan camal markay aragtid, yacni dad dhan is soo raacayo.
Hadda xataa anaa sabrooyo oo waxaan diidanaa qalbadda oo dadkayga inaan jebiyo.
Maya. Maya, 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 haa, maya.
Maahane.
Maya.
Waxaa istaahilkooda mogtaa inaan ka xirto, mogtaa ilaa waa dad is soo raaca, mogtaa baa.
Ee hadda saan camal ee daro waa mugtahay qabiil dhan oo is ceshanaynin.
Laakiin anaa waxaa diidanahay maadaama ehel dhow dadka aan ahay, dad badan oo fiicanna ay ku jiraan, inaan dadka fiican qalbiyadooda wasaqeeyo, ma fahanta baay?
Haa, sax waay, sax waay.
Dadka fiican oo walaalahay ah oo wanaagsan oo ijecel oo waxaa ku jira aad u sharaf badan oo maasha Allah.
Sax waa.
Marka haddaan afar habrood oo diiflo isu soo raacday aan dartooda qabiilkii aan indhaha ugu shito, dadkayga kaloo masaakiinta oo wanaagsan qalbigooda wasaqaa gelaysa, mogtaa baay, oo naxayaan.
Maya, dadka waxyaabaha qabiilka inay caayaan ku kalif waxyaabahaas camalaa kamid eh, mogtahay.
Haa, waxaasaa kamid ah. Hadda ani waagi hore maxaan ku caytamayay? Iyaga waa saas iigu goobteen, laakiin hadda waa caqliyaysta because markaas walacna waa ahay, hidkana waa Walacna maaha, hidkana waa gaarsiiyeen.
Haa, no, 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 no. Mar dambe qabiil Qabiil Hawiye xitaa mar dambe qabiil dhan ma ha isku taabana baa.
War Habar Gidir xataa inaa caadiyaar umay iska daawacee saddex.
Soomaalina waa ku jecele.
Haa, maba rabi qabiil dambe qalbada inaan joogo because halka kelmadu afkayga kasoo baxa baay wuu xun yahay, beenta ma fiicna, mogta. Anay dadka ehela ehelkayga ugu sii daran qof oo islaameed ha qataa, ha, laakiin qofa eheltiin qabiila eheltiin ma ku fiicno, mogta, inaad ka hadashid.
Haa, walaa waa yaa bismiil, dadka xataa inay isceshtaan way fiican tahay, mogta, ee dhahaan hal gabar waan u kala harno.
Ma la cesho, fiiri, dadka inta fiican ma la hadlayso, ma cesho karaan, inta xumeedna waa daba socotaa. Maxay samayn karaan abaay macaan marka? Maxay samayn karaan?
Wallaahi waa.
Kuwa dad u xiga oo wanaagsan aa ka hadli waaye, anigii igu kalsoonaadeen. Hadda ayaantaas oo iscaynayna meel xun isla gaaraya, ma aaminaya wiilasha maxaa cad inta page-ka iigu imaadeen ee aniga i ceshteen aa ani u dhiibta mas-uuliyaddeeda. Fiiriya, markaas inta baxeen iigu tageen, intee u tageen aa la ceshan waa iisoo noqdeen, igu dhaheen: "Milyu fasax xataa wax xaarta sameey." Wallaahi bilahi halkaasay gaareen dadka.
Fiiri, dagaalka haddana Malyuune dhammaad inuu leeyahay fiican, wax kasta caay socoto ma fiicna, mogtahay, dadka xitaa way ka xiisa dhigayaan, mogta.
Ha, soo dhawow abaa, gabadhan dhasha dhashi soo dhawow.
Abaa waxaan waa dhawaatay tahay.
Nabada baay, see tahay?
Oo fiicana. Horta waxaan aad ugu faraxsanaa caawin adeertaya in muddaa ka arki jiray social media inaan live la saaranahay. Dhammaantii aadaan ugu faraxsanaa mafahanteen.
Me too baby, me too macaanto. Daawadayaasheeda kamid ahay haddii aan weligaa ismaha maqal, weligaa ma wada hadlin.
Aadaana ku Wallaahi weligay dhowr maraa kusoo qabsaday, laakiin way ii suurtageli weyse. Marka caawa anoo TikTok haan iskaga dadaawanaya ku arkay, waxaan dhahaa horta in adeertaa caawa bal fiir hadday kusoo qabanayso.
Maasha Allah, wallah waa kusoo qabtaa kana hadda xabiib, soo dhawow.
Marka in adeerta
Intee nagala hadlaysa? Intee joogta, Xamara?
Maya baay, maxaa Kenya joogaane.
Maasha Allah abaa, gabadhan oo Queen from Muqdisho ugu qoran tahay, hal mar follow idhaha, follow idhaha. Gabadhaas waa gabar walaasheeya, 1000-ka inay gaartaan rabaa ay soo qabsato.
Waa nii baryaa, Queen from Muqdisho gabadha ugu qoran tahay, follow idhaha.
Waan dhahaa abaa, ilmaha siday ku yihiin xaaladaada?
Waa ii fiican yihiin, xabiibti. Kenya ka warsee lagu yahay? Follow me soo qornoo, Queen by from Muqdisho, follow me, follow me soo qor, please. Haddee caawa 400 ii dhahdo waa u qabaa. Waxaa ka dhinaanayo 200 miyaa maaqan, because 400 ku dhawaaday haysataa saa u malaynayo. Saas miyaa mase beentay? Waa meeqa haysataa Follow ina adeer macaa soo dhawow, walaasha caawa nasiib u yeelatay kusoo qabatay.
Waan dhahaa abaa. In adeer macan, waan dhowahay. Dadka kugu naxsanna waxaa leeyahay sakiin laqaa naag tagtay oo tagtay baa taa, ma fahantay? Cidna kuma gaarto.